Waxaa jira nin maalqabeen ah, waxa uu guursaday gabadh aad u qurux badan oo deganeed tuulada uu ku noolaa. Ninka maalqabeenka waxa uu lahaa qasri aad u weyn, waxaa u shaqayn jiray shaqaale aad u tiro badan. Qasriguna wuxuu ahaa mid aad u qurux badan, waxaa ku taala beero cajiib ah. Ninka wuxuu ahaa nin saaid u taajir ah. Gabadha uu guursaday haddaba muddo sanawaad ah muu Ilaahay awlaad kuma arsaaqin oo awlaad Ilaahay muu siin. Muddo kadib laakiin waxaa u suurta gashay inay xaaskiisa uur qaado. Uurkaasi marka ay xanuunsatay waxaa la geeyey dhakhtar. Dhakhtarku wuxuu caddeeyey inay xaaskiisu uur leedahay. Markii guriga yimaadey waxa uu sheegay, wuxuu yidhi, dhegeyso, waxaa kuu sheegayaa ilmahaad caloosha ku sidid haddii uu inan noqdo waad ila joogaysaa oo xaaskayga ayaad sii ahaanaysaa, laakiin haddii ay gabadh noqoto waan ku furayaa, adiga iyo inantaasi waad iga tegaysaan. Markii uu saa ugu sheegay ayaa gabadhiisu aad u naxday, iyada oo yaaban ayaa wax jawaababa kamay bixin. Wuxuu waqtigu sidaa ahaadaba waxaa lasoo gaadhay xilligii ay gabadhu dhali lahayd, xilligii foosha. Dhakhtarka markii la geeyey waxaa la ogaaday inay umushay gabadhii inan ama gabadh. Ninkii haddaba maalqabeenka ahaa waxa uu ogaaday inay xaaskiisii gabadh dhashay. Markii ay gabadh dhashay, iyadoo uu hore ugu sheegay hadda ay gabadh dhasho waxaa ku dhaci doona, ayaa gurigii timid. Gurigii markii la keenay dhakhtarka kasoo baxday ayaa wuxuu ku yidhi, maadaamaad inan dhashay waan ku furayaa, adiga inantaaduba waad iga tegaysaan. Markii uu saa ugu sheegay ayaa gabadhiisa tiri, waa si wanaagsan, waanu kaa teganaa, laakiin magaalada duleedkeeda meel cidla ah nooga dhis guri. Ninku wuxuu ahaa nin maalqabeen ah, isla markiiba wuxuu amray ciidamadiisa ama shaqaalihiisii si degdeg ah ayaa guri yar oo iska meel dhexaada looga dhisay. Gurigii marka saa loo dhameeyey ayaa gabadhii iyo ilmihii yaraa la kaxeeyey, iyadoon wax kalaba laga daba qaadin marka laga reebo wax dharka ay xidhanayeen iyo alaab yar oo loo dhigay guriga si ay ugu noolaadaan inta noloshooda uga harsan. Ninkii markuu saa uga tegay haddaba uu ka tegi doono, ninkii maalqabeenka ayaa waxa uu sheegay, aniga mar dambe hay soo raadsan, noloshana ma rabo inaad noloshayda dib usoo geshid, wax kastoo inala kala dhex marina saasay noogu kala dhan tahay, adigana waan ku furay. Gabadhii wax jawaabo kamay bixin, laakiin ninkii sidii ayuu iskaga tegay maalqabeenka ahaa, sida ayuu noloshoodii kaga baxay. Gabadhii haddaba waxa u bilaabantay nolol adag, waxa u bilaabantay inay inanteeda korsato, inay nolosha la jahaatanto. Umay jilcin nolosha, laakiin markii dambe way ka bixi doontaa. Qisada weli ila soco. Gabadhan haddaba ayaa wuxuu Ilaahay ku arsaaqay samir, adkaysi iyo dhabar adeyg ay u qabtay inay nolosha meel ka gaadho, inanteedana korsato. Dadkii tuulada deganaa ayaa oo qeyb ka mid ah bulshada oo ragga ah ayaa u imiday dhowr jeer, waxay usoo bandhigteen guur iyo inay guursadaan, iyadoo way ka dhaga adeegtay. Markay ka dhaga adeegtay mar walbana waxay odhan jirtay, anuu nolosha inantayda ayaa ka fikirayaa, in aan nin guursaday iyo waxaas diyaar uma ihi. Raggu saas ayay kaga tegi jireen markay saa ugu jawaabto. Wuxuu waqtigu saa ahaadaba iyadii inanteedii ayaa ku noolaa. Inanteedii yar waa ay kortay xoogaa meelaha qaabka ahaan way kortay. Marka ay kortay habeen habeenada kamid ah ayaa albaabka lagu soo garaacay. Kadib gabadhii iyadoo naxsan ayay tiri, talo waayo xilligan cidda kugu soo qaraacaysa. Marka ay furtay albaabka waxay aragtay gabadh duq ah oo da'weyn. Kadib waxay ku tiri, waxaan u baahanahay, gaajo ayaa i haysaa, waxaan u baahanahay waxaan cuno. Gabadhu iyadoo marka hore waa wax saa'idaba haysan, iyada iyo inanteeda ayaa waxay albaabka ka furtay. Soo soco ayay tiri. Roodhi yaroo meel taalay ayay siisay. Roodhidii yareed marka ay siisay ayay gabadhii u mahad celisay, way iska baxday. Habeenkii ku xigay islaantii duqeyda ahayd way u timid iyadoo sidata makiinad qadiimi ah oo noocan dharka lagu tolo ah. Markay makiinadii u keentay waxa ay tiri, makiinada dharka ku tolo. Wax kaloo tafaasiila kamay bixin makiinadii. Gabadhii haddaba iyadoo yaaban ayay makiinadii ka qaaday ama dawaarkii. Marka ay ka qaaday gurigeeda ayay dhigtay, iyadoo doonaysa inay bal caawaba ku tosho maryaha qaar ay rabto inay tolato, ayaa isla si kadis ah ayaa ay u lulootay, way iska seexdeen.
Aroornimadii ayaa waxay ugu soo kaceen maradii dawaarka ag taalay ee aan tolnayn oo la tolay oo si qurux badan loo tolay oo weliba laga tolay toob aad u qurux badan oo inanteeda leeg. Way yaabtay, way fajacday. Markay yaabtay fajacday ayaa gabadhii ayaa maalmo dambe u timid. Markay u timid waxay ku tiri, mucjisadan baan arkay, maxaa khaldan? Gabadhu markaa waxay ugu jawaabtay, makiinadani waxa ay leedahay jiman yaryar oo dharka tola, kaliya habeenkii unbay shaqeeyaan. Marka waa sidaa, wax kastoo aad doonaysid way ku barayaan, way ku tolayaan. Iyada oo yaabano cajiiba, laakiin sirtaa cidna ha u sheegin ayay tiri. Gabadhii duqeyda ahaa waxay ku tiri, cidna sirtaa ha u sheegin, sirtaas waa inaad qariso. Iyadoo yaaban gabadhii haddaba inanta yar haysatay ayaa haya tiri, iyadoo sidii ku haysa sirtii ayaa gabadha yar ee dhashay. Markaa waxay ahayd gabadh aad u akhlaaq wanaagsan, tarbiya wanaagsan, dadka waaweyn ixtiraamta, qof dad la dhaqan leh. Ayaa haddaba gabadha yareed habeen habeenada kamid ah iyadoo gurigooga joogta ayaa waxay si kedis ah u aragtay wax dawaarkii istolaya, waxaana tolaya jimankii yaryaraa ay hore u sheegtay. Iyada oo yaaban ayay hooyadeed u sheegtay, waxay ku tiri, arrinkaas ayaa jira hooyo, waxaasaan arkay. Hooyadii waxay ku jawaabtay, haa waa run, waa wax jira oo gabadha ay sheegtay, laakiin waa sir, yayna inaga ina dhaafin. Inanta waxay ugu jawaabtay, waayahay hooyo, ina dhaafi mayso. Haddaba waxaa dhahday wuxuu waqtigu sidaa ahaadaba maalmuna isku dhacan oo iyagu kolba wax ku eegaan, marna ay iyagu wax tolaan. Ayaa haddaba waxaa dhacday in gabadhii yareed ay isku taxaluujiso, ay tiraahdo, hooyo anaa bal tolaya, bal dharka saa loo tolo aan isku dayayaa, iyada oo iskeed gacanta ula tegi jirtay. Waxa ay wadaba gabadha yareed waxa ay noqotay gabadh ay gacantii u fadhiisatay, baratayna dawaarkii makiinada lagu toli jiray dharka, iyada oo khibrad sare u yeelatay. Dadkii magaalada ayaa haddaba u imiday, dawaar fiican baa meesha yimiday, dharkay u dhiiban jireen, dharkiiba si qurux badan u tashay. Lacago badan oo saa'ida ayay keydsadeen iyada iyo hooyadeed. Lacagihii markaa waxay sababeen in ay noloshoodii isbedesho, horumar badanna sameeyaan. Dhaqaalahoogii aad buu u kordhay, u siyaaday, xataa heer ay almaaska waxa loo yaqaano dahabka iyo waxyaabaha lowlaha dheemaanta ah in ay iibsadaan. Halkii ayaa waxay ku bilaabeen inay iibsadaan qasri aad u weyn oo dhistaan. Qasrigii markii ay dhisteen halka ayay u wareegeen oo gurigii yaraa way ka wareegeen ay deganaan jireen, maadaama dhaqaalahoogii nololeed uu mid isbedele noqday. Haddaba waxay saataba iyagu waxay sameeyeen, maadaama aynu heerkaa gaadhnay, noloshana waxyaabo badan oo caqabad badan soo marnay, waxaynu u baahannahay in aynu masaakiinta magaalada joogto oo dhan aynu cunto u karino qasriga dhexdiisa ah, maadaama qasrigu ahaa mid aad u weyn. Dadkii tuulada joogay ee masaakiinta ahaa baa la soo ururiyey. Halkii ayaa cuntooyin loo dhigay, cuntooyinkii iyaga oo bixinaya dhex socda qasriga. Inantii iyo hooyadeed ayaa waxay si kedis ah isha ugu dhufatay hooyadii odaygii hore ee qabi jiray ee markii hore ahaa maalqabeenka ee iyada eriyey. Subxaanallah, gabadhii iyadoon isku sheegin ayaa waxay tiri, miyaanad ahayn ninkii maalqabeenka ahaa ee qasriga weyn lahaa? Kadib ninkii wuxuu ku jawaabay, haa waan ahaa. Halkee qasrigii iyo hantidii ku dambeysay? Wuxuu ugu jawaabay, qasrigii iyo hantidii waa iyaga baaba'day, ee adigu yaad ahayd? Gabadhii ayaa u jawaabtay, anigu waxaan ahaa xaaskaagii hore ee aad eriday ee aad ku nacday gabadha yar marka aan dhalay. Isagoo yaaban ayuu ooyay murugooday. Gabadhan ag taagana waxay ku tiri, waa inantaadii ee aad tuurtay yaraantii. Isagoo ooyayo inantiisii ku dhagay oo isku dul baroorteen isaga iyo inantiisa. Intuu murugooday ayuu dhulka fadhiistay, wuxuu yidhi, sheekooyin badan baa kaa dambeeyay. Waxaasan aniga noloshayda u galay waxa weeye: kow, khaladkan adiga kaa galay; laba, gabadh kale ayaan guursaday. Gabadhii kale waxay ii dhashay inan, inankii ay ii dhashayna wuxuu noqday mid waalan oo fara laga qaada ah. Hantidaydii oo dhan ayaan ku aaminay, ku wareejiyey, isaguna wuu ku ciyaaray hantidaydii, intii dambena wuu iiga soo eriyey. Sidaa marka ay xaaladdu tahay ayaa ninkii waxa uu sheegay in ay dhibaatooyin badan nolosha la soo kulmay oo uu u baahnaa garab istaag.
Gabadhii ayaa ka murugootay xaaladiisii, inantiisiina way ka murugootay. Markii dambena qasrigeeda ayay geysay, aabaheeda way ku wareejisay qasri. Noloshii uu ku nacay inantiisa, inantiisii ayaa dib ugu soo celisay, laakiin nabsigii ayaa halkii ku qabtay. Qisada maanta intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.